Iyadoo maalinimadii Jimcaha 23-kii Juulaay daaha laga rogay ciyaaraha Olombikada 2021 ee lagu ciyaarayo caasimadda dalka Jabaan ee Tokyo, ayaa la ciyaaray qaybo ka mid ah ciyaaraha kala duwan. Ciyaaraha Olombikada 2021 lagu martigelinayo dalka Jabaan ayaa socon doona ilaa bilowga bisha dambe, iyada oo la ciyaari doono ciyaaro kala duwan oo nooc walba leh. Dalka Soomaaliya ayaa ku leh tartanka laba ciyaartoy, kuwaas oo kala ah wiil iyo gabar, ayagoona tartanka Olombikada 2021 dalka Soomaaliya ku matali doona, weliba kor u qaadi doona magaca dalkooda. Gabadha ayaa lagu magacaabaa Ramle Siciid Axmed Cali, waxayna ka qayb qaadan doontaa ciyaaraha feerka, halkaas ayayna ku matali doontaa calanka dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wiilka ayaa ah Xasan Cali Iidow, kaas oo ah ciyaartoy ka qayb qaadanaya ciyaaraha orodka, isaguna dhankaas ayuu ku matali doonaa dalka Soomaaliya.